Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Maanta waxa aan ka hadlayaa mowduuc dhab ahaan aanan markii hore doorbidayn inaan ka hadlo, laakiin markii aan arkay danaynta faraha badan ee bulshada Soomaaliyeed ay danaynayaan arrintan, ayaan jeclaystay inaan wuxuun ka idhaahdo. Waa doorashada ka socota dalka Maraykanka ee dhex maraysa labada murashax ee kala ah Joe Biden iyo Donald Trump. Sida aada la wada socotaan, doorashadan sanadihii ugu dambeeyey wuxuunbaa ku loolamayay labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Labada murashax ee aynu iminka magacownayna labada xisbi unbay kasoo kala jeedaan. Ilaa iminka oo aan waktigan aan duubayo muuqaalka, waxaad moodaa codadka inuu ku horeeyo oo uu ku gacan sareeyo Joe Biden, Trumpna uu iminka cabasho badan iyo catow badan uu baraha bulshada kusoo qorayo, uuna tilmaamayo in uu maxkamadda sare uu u gudbin doono appeal uu kaga cabanayo doorashadu inaanay ahayn doorasho si xor iyo xalaal u dhacday. Anyhow, ma rabo inaan faahfaahinta yaa guuleysanaya, yaa soo baxaya inaan galo ma doonayo, laakiin waxa aan doonayaa labada nin macne intee la eg bay caalamka Islaamka u sameynayaan, gaar ahaanse bulshada Soomaaliyeed maxay u yihiin labada nin, keebaase u roon caalamka Muslimiinta iyo bulshada Soomaaliyeedba marka la eego? Maxaynu u kala dooranaynaa labada xisbi marka la eego? Xisbiga Republicanka ama Jamhuuriga sumadda xayawaan ee uu leeyahay waa dameer. Xisbiga kale ee Dimuqraadigana sumadda xayawaan ee uu leeyahay waa maroodi. Maroodi iyo dameer ayaynu kala dooranaynaa. Waa laba xisbi oo aan markaa macnaha maroodi iyo dameer inaad kala dooratid aad ku kala garan kartid doorashada waxa ay noqonayso. Waxaan doonayaa markaa inaan bal wax yar ka tilmaamo oo aan isbarbar dhigo labada nin. Nin waynu soo tijaabinay oo waa Trump. 4tii sannadood ee u dambeysay Trump muxuu qabtay? Caalamul Islaam muxuu ka sameeyey? Maraykan gudihiisase muxuu ka sameeyey? Waynu isweydiin karnaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, Joe Biden isaga madaxweyne muu soo noqon? Seebaad markaa laba nin oo ninna xilka uu qabtay oo la ogaaday waxa uu qaban karo, ninna aan weli xilka qaban, seebaad isu barbardhigaysaa? Waxaan doonayaa inaan ku caddeeyo, Joe Biden wuxuu ahaa 8 sannadood oo uu xilka hayay ee Barack Obama wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Sidaa awgeed siyaasadihii Barack Obama ayuu sidoodii ula soo noqon doonaa Joe Biden, maadaama uu Obama wakhtigiisii ula siyaasad ahaa. Haddaba aynu isbarbar dhigno bal labada nin ee Obama oo 8 sannadood soo xukumayey iyo 4 sannadood oo aynu iminka Trump aragnay. Kadibna aynu aragno keebaa u dan ah ama u wanaagsan bulshada Muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaana bulshada Soomaaliyeed. Aan ka bilaabo markaa xilligii ninkii la odhan jiray Barack Obama. Sida aynu la wada soconno, Barack Obama markii uu xilka qabanayay waxaa dunida ka jiray wax la yidhaahdo financial crisis ama dhaqaale burbur duni. Waxa uu soo bilowday 2008-dii. Maraykanku wuxuu ka mid ahaa dalalkii ugu badnaa ee saameynta weyn uu ku yeeshay dhaqaale burburka dunida oo dhan ka dhacay. Barack Obama markii uu yimi, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah inuu kor u soo qaaday dhaqaalihii Maraykanka. Waxa uu sameeyey bangiyo badan oo qarka u saarnaa in ay kacaan oo ay iflaas uu ku dhaco ama ay faramadhnaani ku dhacdo ayuu maalgelin ku sameeyey. Dhaqaalihii dalka ayuu dib u habeyn ku sameeyey. Dhaqaaluhu markaa kor ayuu usoo kacay.
Qodobka labaad ee aynu ku xasuusan karno Barack Obama waxyaabihii uu qabtay waxaa ka mid ahaa heshiiskii uu la galay ninka la yidhaahdo ama dowladda la yidhaahdo Iiraan inay joojiso ama ay hakiso samaysashada hubka nuclearka. Heshiiskaas oo markii dambe uu yimi Trump uu kansalay. Saddex, waxaynu ku xasuusan karnaa in uu si gaara bulshada Maraykan uu u daryeelay dhankii caafimaadka, oo uu sameeyey mashruucii loo bixiyey Obamacare, oo qofku uu laysan caafimaad ku yeelanayay, qoysaska aan awoodinna taakulayn loo sameynayay, oo qof kasta oo Maraykani marka uu helayay caafimaad jaban ama bilaash ah. Qodobka afraad, Obama waxa uu sameeyey inuu ka soo saaro ciidamadii Maraykanka dalalka Ciraaq iyo Afghanistan oo hore uu u geliyey George W. Bush dagaaladii uu qaaday sanadihii 2001dii iyo 2003dii. Qodobka u dambeeya ama shanaad ee aan ka tilmaamayo waxa ay ahayd in uu caalamul Islaam ama dunida muslimiinta Barack Obama uu ku maamulayay isagoo adeegsanaya maamullo iyo andimo isaga hoos tagta, yacni siyaasad qabow oo dunida muslimiinta waxyeelo weyn u geysanaysa oo aanu colaadda Maraykan uu u qabo muslimiinta muujinayn inuu kula dhaqmayay. Waxyaabihii Obama aan ku xasuusano. Dhanka kale aan Trump eegno. Trump maxaan ku xasuusan karnaa? Kow, markii uu xilka qabtayba in uu toddoba dal oo muslimiin u badan ama muslimiinba wada ah in uu saaray ban ama xayiraad inay Maraykan soo geli karaan. Soomaaliya ka mid ahayd, Syria ka mid ahayd, Yemen baa ka mid ahayd. Soo ma aragtid? Waa sababta aan isleeyahay Soomaalidu iminka way u danaynayaan doorashada inay ka warhayaan. Qodobka labaad ee Trump lagu xasuusan karo waxa weeye bulshada Maraykanka guud ahaan iyo dunida oo dhanba waxaa uu culays badan saaray oo soo batay waxa la yidhahdo cunsuriyadda. Trump hadalladiisa haddii aad u fiirsatid, inta badan waxa uu aad moodaa inuu culayska saarayo qofka cadi inuu ka qiimo badan yahay dunida inteeda kale. Saddex, xilliga Trump waxaa lagu xasuusan karaa in uu si wanaagsan oo xoog badan u maalay dowladaha Khaliijka ee hodanka ah. Waad xasuusantihiin baan u malaynayaa kelmaddiisii caanka ahayd markii uu la hadlayey boqorka dalka Sacuudiga Salmaan, in uu yidhi: "Boqor, waanu ku ilaalinaa, 2 wiig maad joogteen haddii aanan ku ilaalinayn, waa in aad militarigayaga lacagtiisa bixisaa. King, you have to pay." Ila daawada muuqaalka.
And I love the king, King Salman, but I said, "King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military. You have to pay."
Shan, waxaa kaloo lagu xasuusan karaa Trump dhaqaalihii Maraykanka oo dhab ahaan markii uu xilka qabanayay, sida aan tilmaanay, oo uu kala wareegayay Obama, uu aada u fiicnaa, inuu sii kobciyey oo xoojiyey, maadaama Trump uu yahay nin ganacsade ah oo markaa aada u fahmaya dunida dhaqaalaha. Shanta arrimood iyo shanta arrimood marka aan isbarbar dhigno, waan u iman doonaa Soomaali iyo siday u kala yihiin. Marka aan isbarbar dhigno, waxa aad moodaa in labada xilli, xilliga Trump aad moodid inay yaro adag tahay oo tough tahay. Dhinaca kale haddaan Soomaalida eego, bulshada Soomaaliyeed keebaa labada dan u ahaa? Waqtigii Obama waxaa Maraykanku siin jiray dowladda Soomaaliya ama militariga Soomaaliya dhaqaale. Waxaa kaloo jirtay wakhtigaa la dagaalan xoogan oo waxa loo yaqaano argagixisada ah. Sidaa awgeed Waqtigii Obama, maamulkii Obama waxay uga faa'iideysteen in ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo masaajidada ku xidhan oo aada u fara badan xabsiyada ay ka buuxiyaan, iyada oo loo adeegsanayo wixii loo odhan jiray la dagaalanka argagixisada. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradan waxay ku jireen xabsiyada Maraykanka. FBI du waxay tilmaantay in ay ku bixisay dhaqaale gaadhaya $41,000 sidii loo jaajuusi lahaa, loo basaasi lahaa dhalinyaradan. Dad badanna waxyeelo waa loogu geystay. Ninka la yidhahdo Obama siyaasad qabow oo laakiin muslimiinta aan dan u ahayn buu waday. Dadka madowga Maraykanka haddii la eego, wakhtigiisii aad baa loo laayay, dhacdooyin waaweyn ayaana dhacay. Trump aan eegno. Trump in uu necab yahay dadka muslimiinta ah guud ahaan, Soomaalidana inuu necab yahay isagu muu qarsan, oo waad arkayseen 4taa sannadood ee uu xilka joogay waxay ishaysteen Ilhaan Cumar. Waxa uuna ku soo celinayay hadallo aada moodaysay inuu hoos ugu dhigayo Soomaaliya. Laakiin dhanka kale marka laga eego, dadka u dhuundaloola ee xogta fiican ka haya militariga Soomaaliya waxay yidhaahdeen Soomaaliya militarigeeda dhaqaalaha Maraykanku siiyo waxa uu kordhay xilligii Trump. Laakiin waxaad ogaataa, maalgelin kasta oo dal uu dal kale ku samaynayo ama dhaqaale uu ku siinayo, most of that waa danbaa ku jirta. Interest la-aan cidina waxba isma siiso. Hadda boqorka Sacuudiga wuxuu lahaa waa inaad bixisaa, waayo waanu ku ilaalinaynaa. Soomaaliya wuxuu u siinayo oo dan ah ayaa jirta. Dhinacanna waa kan cunsuriyadda u muujinaya. Marka waxaad moodaa labadaa marka la isbarbar dhigo, ninna si qabow ayuu wax u dilayay, ninna wuu qaylinayay oo colaadiisa wuu muujisanayay. Ayga qayliya ee qaylo badan ee kasoo horeyso iyo ayga si hoose kuu soo gala, ka kuu wanaagsan waxaan u malaynayaa inaad kala garayn kartid. Aan soo koobo mowduuca, ma doonaya inaan aada ugu dheeraado. Trump iyo Biden waa dameer iyo labadiisii dhagood. Dan badan inaanaynoo hayn ayaa muuqata. Waa laga yaabaa walaalaha qoysas badan oo kala xaniban inay jiraan oo Trump ban-kii uu saaray ku kala xaniban oo sida ay Biden u doonayaan, laakiin labada midna daninoo ma aha. Labaduba waa laba nin oo cadaawad u haya ummadda muslimka oo aan ku fiicnayn. Labada midna dan uma hayo. Dhinaca kale, mid kastaa danta dalka uu matalayo oo Maraykan ah ayuu ilaalinayay markasta oo horumarkiisa doonayay. Adiga markaa ka Soomaali ahaan wax badan haddii aad dalkii joogtid oo ay kaa khuseeya waxaad moodaa inaanay jirin. Doorashadan waxay kusoo beegantay iyadoo aynu ku jirno go'doomintii lagu sameynayay Faransiiska, lagagana jawaabayay aflagaadadii ay u geysteen Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxaad moodaa dadku inay xaggan uga soo mashquuleen. Marka waxaan odhan lahaa walaalaha, laba gaal oo la kala doorto macno badan ma samaynayso. Laba gaal oo la kala doorto macno badan ma samaynayso. Weliba labada nin midna waxaad moodaa inaan u fiicnayn haddii la eego. Dee labada waxaa sokeeya Biden. Biden horta xagga qof religious ma aha, qof yacni mutadayina ma aha oo diinta ku adadag ma aha. Wuxuu aaminsan yahay ama haystaa Christianityga koox yar ama daa'ifo yar oo aan majority ka ahayn meesha la yidhahdo Maraykanka. Laakiin ninkan kale Israel buu si xoogan u taageeraa. Trump awood badan siiyaa, wuxuu sameeyaa, waa nin diintiisa ku adag iyo mabaadi'diisa. Marka Joe Biden waxyaaba badan uu ogol yahay oo dumarkii iyo raggii, dumarkii dumar guursanayay, raggii ragga guursanayay iyo caruurta in uurka lasoo tuuri karo iyo waxyaabaha Biden wuu iska ogol yahay, laakiin Trump diin ahaan buu diidan yahay. Marka laba ninoo macno badan hadda inoo samaynaya maaha. Wuxuun baan is idhi kalimaad kooban aad ka tidhahday doorashada. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in kalimaadkaygaasi de kolley macno badan oo ay samaynayso hadda falanqayntooda ma jirto, oo qofkii wax dooran lahaa wuu doortay.
Doorashadiina way dhacday, qofkii soo bixi lahaana iminka wuu soo baxaya. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sharka qofka soo socda ee xilkan qaban doona Ilaahay haynaga ilaaliyo, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala heer hayna gaadhsiiyo aynu danteenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ku adkaano oo bulsho jirta aynu noqono. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.